Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaanba dadkiina daawanayo. Kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada oo aad hadahan oo kale aada uga barateen inaad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka Amuuraha Dhalinyarada oo aanu kaga hadalno doorka dhalinyarada, horumarka dhinac walba oo ku saabsan dhalinyarada Soomaaliyeed, ayaa waxa aan toddobaadkan aanu kaga hadli doonaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo muddo kooban ku noolaa wadankii Sweden ayaa mucjiso waxay ka dhigeen dunida oo idil, gaar ahaana Soomaalida ku nool wadanka Sweden. Dhalinyaradan Soomaaliyeed oo ku nool magaalo la yidhaahdo Borlänge ee ku taalla wadanka Sweden ayaa waxay muddo kooban ay ku barteen cayaarta loo yaqaano bandiga ama xeegada barafka lagu dul cayaaro, taas oo wadamada qaboobuhu ay si weyn u cayaaraan. Waxaana dhalinyaradan oo lagu tababaraya magaaladaasi Borlänge muddo kooban ay noqdeen koox ku cayaarta magaca ummadda Soomaaliyeed, iyagoo matalaya qaranka Soomaaliyeed oo wata calaamada magaca Soomaaliyeed iyo astaanta dalkeena, ayaa waxa ay kaga qayb galeen cayaaraha adduunka ee loo yaqaano bandiga ama xeega barafka. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxa ay wacdaro la yaab leh ay ka dhigeen cayaaraha adduunka ee xeegada ama barafka ee sanadkan lagu qabtay wadanka Ruushka, waxaana ay la cayaareen kooxo iyagu muddo qarniyaal ah ama sanado badan soo cayaarayay, kuwaasoo ay ka mid tahay wadamada Ukraine, Jaban, Jarmalka iyo wadamo kale oo aada u fara badan. Waxaana intii cayaaruhu ay socdeen dhalinyaradana ay soo bandhigeen cayaaro la yaab leh. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalkii Sweden soo galay 3dii sano ee lasoo dhaafay, waxaana loo abaabulay in taariikhda markii ugu horreysay laga qaybgeliyo horyaalka cayaaraha qaboobaha adduunka, kaasoo sanadkan lagu qabtay wadanka Ruushka. Waxaana dhalinyaradan leelinayay tababaro caan ka ah dalkan Sweden oo bilada dahabay soo hooyay. Tababaraha kooxdan ku cayaaraysay magaca Soomaaliyeed, Beer Foshok, ayaa ujeedadiisu ahayd in marka hore la bilaabo, marka xigtana ay gool ay soo dhaliyaan. Riyadii uu qabayna waa u rumowday. Cayaarihii waa ay ka qayb galeen, goolkii iyo laba gool kalena waa ay soo dhaliyeen, inkastoo oo aada u adkaa tababarka ay qaadanayeen, maadaama qalabka la isticmaalayo iyo jawiguba ay ahaayeen jawi aada u adag, maadaama dhalinyaradan ay ahaayeen dhalinyaro ku dhashay kuna soo koray dalka Soomaaliya. Waxaana dad badan ay isweydiinayeen sida u dhaqangeli karo qorshahan. Maraanu ku booqanay magaalada Borlänge ee xarunta gobolka Dalarna intii ay u socotay diyaargarowga kuna jiray tababarka, ayaa waxaan la dhex qaadnay mikrofoonka. Qof kasta waa uu faraxsanaa, rajo wanaagsan waa uu qabay. Waxaa halkaasi nagu soo dhaweeyey hogaamiyaha kooxdan abaabulkeeda kaalinta ugu ballaaran ku lahaa, Master Mursal.
Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageero weligiine.
Om det är så att de anfaller åt det här hållet ner så. Så då måste vi ner, då måste vi flytta över, pojkar. Så att när de kommer dit, då måste alla flytta över mot det hållet om de kommer och åker här med bollen. Så vi täcker, eller hur? Vi måste göra, eller hur? Det är som i fotboll, likadant som i fotboll.
Waxaan u arkaa natiijo aad u fiican bahayd. Annago hadda mar kasta waan filaynaa ciyaartu inay kolley guuldarro ku dhammaanayso. Maxaa jira, ciyaarteed noogu horreysay ahayd, intaasoo sano niman dheelayaan la dheelnay. Marka waxaan yaraynaynaa keliya goolasha keliyaan yaraynaya mooye, awooddeedu ma ahayn inaan badino ma ahayn, laakiin waxaan rabnay inaan goolasha inaanay koray u socon, laakiin markasta aan level ku soo celino. Marka ciyaartan sida bandiga ciyaaraha say ku dhammaadaan waa sidaas. Haddii hadda aad fiirsato ciyaaraha bandiga oo kale, 10-9, 10-9, 12 ku dhamaataa. Marka ciyaarta waxay ku dhamaatay 14. Marka wax annaga niyad xumaa nagama muuqato.
Wallahi natiijada aad ugu muxmi, waayo waxaan ku faraxsanahay ka qaybgalka aan la ciyaaray matchka igu horreeyaan ciyaaro intaan traininga sameynayay muddada yareed oo aan training haystay. Haddana yani waa ku faraxsanahay haddii laga badiyo, haddii kale yani waaba dhacdaa. World Cup-ada kale wax laiskaga badiyay 14, 15, yani wax niyad xumaa hadda iguma hayso.
Wax saas oo adag maahan. Bani sideedaba waddankan 11 biloodaa joogaa, baashaana maxaa baranayaa 5 bilood bes aa baranayaa. Wax saas weyn maahan, nin walba dadaalkiisa ku xiran tahay.
Aad ayaad u mahadsantay.
Adaaga mudan.
Xagee ka dhashaa? Xagee ka dhashaa?
Ka dheelaa Libero.
Goolwadaha hortiisa ka ciyaara.
Difaac baa tahay?
Difaac.
Ilaa intee baad tababarka ku jirteen kooxtan?
Tababarka waxaa ku jirnay ilaa 6 bilood hadda.
Wallaahi horta waxaa ka soo wareegtay dhowr bilood markii la asaasay kooxdan. Markii hore waxaa noola yimid fikradda nin caddaan oo magaaladan degan, koox oo baraf oo bandy dheesha oo Soomaaliyaan abuuraynaa. Anagaas weydiinay aniga iyo Mursal, wax dhici kara ma tahay mise bariyaa waxay tahay? Aniga markaa run ma umalinayn, laakiin waxay soo socoto soo socotaba, inkasta oo waqtigii la bilaabay ayna jirin tababar lagu tababarto iyo meel oo barafa, waxa aan ku bilownay in aan ku bilowno tababarka kabaha oo rullskridskor la dhaho, tayrada leh. Kadib kuwii baa dibadda lagu tababaray wax yar, kuwaasoo adkay xitaa in qofku ku fayo uu xoodhiyo. Kadib hadda aduu laga soo bilaabo hal bil iyo badh aan ku jirnaa tababar oo baraf ah.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxa ay wacdaro la yaab leh ay ka dhigeen cayaaraha adduunka ee xeegada ama barafka ee sanadkan lagu qabtay waddanka Ruushka, waxaana ay la cayaareen kooxo iyagu muddo qarniyaal ah ama sanado badan soo cayaarayay, kuwaasoo ay ka mid tahay wadamada Ukraine, Jabaan, Jarmalka iyo wadamo kale oo aada u fara badan. Waxaana intii cayaaruhu ay socdeen dhallinyaradana ay soo bandhigeen cayaaro la yaab leh.
Mohamed, come up! Up, up, up!
Haddaba markay kusoo laabteen waddankii Sweden ayaa waxaa si weyn oo heer sare ah loogugu soo dhaweeyey dhallinyaradan Soomaaliyeed kadib markii ay soo dhammaysteen cayaarihii kaga qaybgalayay waddanka Ruushka, lagu soo dhaweeyey magaalada Borlänge ee xaruntii markii hore ay ka ambabaxeen. Deetana waxaa Soomaalida ku nool magaalada Stockholm, gaar ahaan bahda isboortiga Soomaaliyeed iyo dhallinyarada ku nool magaalada Stockholm, ee u sameeyeen xaflad soo dhaweyn oo si heer sare ay loo soo agaasimay, taasoo lagu dhigay xaafadda ugu Soomaalida badan ee Rinkeby.
Waxaa sharaf ii ah caawa anoo ku hadlaya magaca bahda isboortiga ee waddanka Sweden inaan halkaan kusoo dhaweyno kooxdii horyaalka nooga qayb gashay ee bandiga, ayaga oo matalaya magaca Soomaaliyeed, in aan halkaan kusoo dhaweyno caawa. Qof kasta oo Soomaaliyana waxaa looga baahan yahay in magaciisa iyo calankiisa iyo dadkiisa uu ku matalo meel alle meesha uu joogo. Dhalinyaradan Borlänge aad iyo aad ay umahadsan yihiin muddadii yareed ay joogeen magaalada Borlänge. Dhalinyarada Borlänge nooga timiday waa dhalinyaro waddanka muddo yar ku cusub, hase yeeshee isku dayey mataqaanaa in ay kaalin mugle ay ka galaan caalamka. Runtii waa arrin aad iyo aad loogu farxo dhalinyaradan hawsha ayagu iskood ay isu direen ay qabteen. Runtii waa arrin dhiirigelin u baahan in mataqaanaa in loogu dhiirigeliyo, laguna sacbiyo, laguna qiimeeyo. Runtii dhalinyaradan muddada ay joogeen waddanka ayadoo aad u yar tahay ayaa misna isku dayeen in ay muujiyaan in ay ka jibbo keeni karaan tartankan. Weliba waxay nooga jaanis fiican yihiin ayaga, maadaama waddankan qurbaha Soomaali badan ay joogto oo fikradda hadda dhalinyarada ay qaateen aan la qaadan, aan laysku dayin ilaa iyo hadda. Runtii waxa waaye in lagu dayso dhalinyaradan. Runtii Borlänge waa dhalinyaro lagu dayan karo. Runtiina waxay muujiyeen in ay Caalamka ay ka geli karaan kaalintay doonaan, waana mirihii ay abuureen hadda inay goosteen hadday arkeen, waana waxay muuqdeen in lagu dhiirigeliyo runtii.
Waddankan wax badanaan joognay, annagoo intaas joogno haddii calanka inaan soo qaadno iska daayay oo adduun geyne keeni maaragtay magaalooyinkiina xaaqan laanahay. Marka mahad aad aad baa u mahadsan tihiin. Marka ice hockey la dhahana horta maba ku istaagi kari aniga, run haddii la sheego. Intaasna waddanka waan joogay, 20 sanaan joogaa, ilaa hadda waa ka dhacaa. Marka waa dadaasheen, aadaa u mahadsan tihiin kaalinta aad waddanka ka geyseen. Waxaa jirta maaragtay meelaan ka shaqeeyo mar walba waxay leeyihin way isceebeeyeen dhalinyaradii Soomaalida ahayd, maxay tahay waxay sameeyeen oo hal goolay dhaliyeen, 22-aa laga dhaliyay. Annaga ma u aragno run ahaantii ceeb, waxaan u aragnaa calankeena qiiraa nagu istaagtay. Waan ooynay aniga kolley, waan ooyey markaan arkay calankeena oo ka dhex muuqda weliba Winter Games. Xaq mana ma ka imaana annaga meeshaas. Marka magaciina ha jiro, magaciina kor u qaateen.
Raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin dadweynaha ka soo qayb galay. Marka hore waxaan u mahad celinaa barnaamijkan oo run ahaantii uu isku soo dabraday Siciid iyo gruubkiisa. Maxaa dhacay? Siciid wuxuu ahay ninkii Facebooka nala xiriirsiin jiray cayaaraha meel kasta ay marayeen. Aad buu u mahadsan yahay barista. Marka labaad waxaan u mahad celinaa dhallinyaradan. Aad baa ugu farxay dhallinyaradan markii TV-ga ka arkay. Waxaa u maleynaa dhalinyar waaweyn, laakiin waa dhalinyar aad u yaryar. Mustaqbal waa leedihiin. Waxaan filaa inaa framtiidka aad noqotiin champion. I wish inaad waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba Mursal waa hogaamiyaha kooxda laga abaabulay magaalada Borlänge. Mursal, qaabkee loo abaabulay kooxdan, maxaase kala kulanteen waddanka Ruushka?
Kooxdan waxaa loo abaabulay maadaama Soomaali badan ku nooshaa degmada Borlänge, ay xagga ayna tahay Soomaali ku cusub waddanka Sweden oo soo degtay sanadihii ugu dambeeyey, 4 sano, 5 sano ugu dambeysay, ayaa waxay aad run ahaanta muhiim noogu noqotay inaanu abuurro waxyaalo keeni kara inaanu mujtamacyada aanu la noolahay aanu ku midowno. Taas ayaana keentay inaanu tijaabino kulalidda ama ku heehaabidda barafka dushiisa. Aakhirkiina waxay nagu dhiirigelisay inaanu ku metelno Soomaaliya, taasoo fursad meel dhow aanu ka helay noqotay. Run ahaanta aanu ku gudanay waajib rabbaaniya oo na saaran qof walba oo Soomaali.
Imise cayaar ayaad cayaarteen?
Tartanka hadda Ruushka aanu kaga qayb galnay, gaar ahaan gobolka Siberia, magaalada Irkutsk, waxaanu ciyaaray shan ciyaarood. Shanta ciyaarood oo aanu natiijadeedii aanu ciyaar kasta aanu kor u qaadaynay oo aanu 50% aanu ka wanaajinay. Hadafkeennu wuxuu ahaa: kow, inaanu ka qayb gallo; laba, inaanu hal gool aanu dhalino. Labadaasna waan samaynay, saddex goolna waan soo dhalinay. Waxaan la kulanay wadamada sida Jabaanka, Mongolia, Germany, Ukraine oo kaleeto. Ukraine oo laba mar aanu wada ciyaaray weliba.
Cajiibkii noogu badnaana wuxuu ahaa in warbaahinta caalamku inaannu ahayn waddanka keliya aadka loo xiiseynaya ee matalayay qaaradda Afrika oo dhan, maadaama ayan waddan Afrikaan uusan hore uga qayb gelin. Marka aad baanu ugu faraxsannahay, sanadka dambena rajooyin intaa ka waaweyn ayaanu rajaynin.
Waa tahay. Marka loo eego qaabka cayaarta loo ciyaaray, sidii loo filayay, maxaa meesha maxaa isbeddel oo dhacay?
Run ahaantii fajicisaa dhacday, fajicisadaas oo ay muujiyeen dhallinyaradeenna, sababta markii ay garoonka galeen ayay noqon waayeen kuwii aanu ku ogeynba oo iska bedeleen. Waxaa dhacday wax la yidhaahdo dabcan waddankeenni dhallinyaradeenna waa la qarxiyaa, iyadoo dabcan dad dana gaar ahaan u adeegayay qarxiyaan. Iyagu waxay diyaar u ahaayeen inay isu qarxiyaan inay calankooda iyo sharaftooda iyagoo difaacaya. Taasina kulligeen way naga yaabisay, waanu ku faanaynaa waxa ay sameeyeen oo dabcan wadamo badan oo 4000 oo sano baandida ama ciyaarta xeegadu ay ka mid ahayd ciyaaraheeda iyo soo bandhigii waxay dhallinyaradu soo bandhigeen. Dabcan waana laga badiyey ciyaarihii oo dhan, laakiin qorshaha iyaga ayaa ahaa oo waanu gaarnaa hadafkii aanu lahayn.
Saciid waa wiil dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo muuqaal sameeye ah, waana ninka soo abaabulay xafladda quruxda badan leh ee kooxda Soomaaliyeed lagu soo abaabulay, lagu qabtay magaalada Stockholm, isagoo kaashanaya bahdiisa kala duwan reer Stockholm oo isku duban. Saciid, waqti intee la-egay kugu qaadatay in xafladda quruxda badan leh soo abaabushay?
Xafladdan horta abaabulkeeda dhalinyaro badan oo Stockholm degan ayaa igala qayb qaatay, oo kamid yahay Ciid Arsenal, Coco, Fosi iyo fanaaniinta reer Stockholm badankood. Xafladdan waxay nagu dhalatay inaan asaasno markaan aragnay wanaagga iyo muuqaalkii aan ka arkaynay dhalinyarada Soomaalida ay ka sameeyeen cayaarihii baandida ee Ruushka ay lagu ciyaaraya waddankaasi Ruushka. Ta kalena waxa aan booqasho ku tagnay ciyaartoodii ugu horreysay, aan u malaynayaba isla markiiba inay meel fiican ka gaari doonaan markaas.
Markaad marka hore la kulantay qaabkii tababarkii cayaarihii ay sameynayeen iyo natiijooyinka soo baxay, maxaa isbarbar dhigaysa adigu, maxaad qiyaasaysa marka hore?
Horta bilowgii markii laygu yidhi dhalinyaro hadda Soomaaliya ka imaatay hal sano ilaa 6 bilood jooga ayaa baandi tababaranaysa oo ciyaaraha adduunka u socota, waxaan siri kaftan ay wadaan. Arrintaas ay igu dhalisay inaan ka war doono, aan la xiriiro dhalinyaro badan oo xaggaas degan oo kubaddooda ciyaari jirnay. Markii aan meesha tagnayna ciyaartooda ugu horreysay aad ay qancisay, waanan ogaa inay horumar gaari doonaan.
Jaaliyadda Soomaaliyeed oo isku duuban ayaa xaflad isugu jirtay casho sharaf iyo soo dhoweyn waxay ugu sameeyeen magaalada Stockholm ee xarunta waddanka Sweden, waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarin qaali ah.
Saddexdan oo silverka ah waxaan u baahanahay raggii goolasha dhaliyey. Anwar awe? The hero awe? The hero.
Goolkii koowaad, weliba gool koowaad.
Ninkii goolkii koowaad dhaliyey oo Raashiyaanka dhan ee ka yaabeen. Weliba waxaan ka fiirsanayay TV-ga Raashiga. Marka Ruushka maan aqoon mogtahay, waxaan maqlay isdibirisdaskana Soomaaliya gooshkana dhalisama.
Sokeeye waalidiyo walaaliyo saaxiibadu kuwan bay ugu farxeen, gurkiina suuqa galay shacabka u garaacaya. Sokeeye waalidiyo walaaliyo saaxiibadu kuwan bay ugu farxeen, gurkiina suuqa galay shacabka u garaacaya.
Waa markii ugu horreysay inta la xasuusan yahay waddan Afrikaan ah oo ka qayb gala cayaaraha noocan oo kale ah. Guud ahaana barnaamijkeenii dhallinyarada ah intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa toddobaadkan. Barnaamijka dhanka kaamirada waxaa gacan iga siiyey Maxamed Yare, halka uu dhanka farsamadana uu gacan uu ka geystay Mustaf Xasan Raage, Mustaf Khan. Waa Cabdiraxmaan Xudeyfa wadalaatan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.